Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Siciid BK oo afka furtay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara barnaamijka. Haddaan kusii socdo, BK sida loo joogo ayuu iska hadlaa. Waa nin la oran karo beyd baa haysta, beyd ma dad uu ka baqayaa jirta, ma la garanayo. Sibuu wuxuu iskaga dhigaa qof micnihii wax si ka yihiin oo gadaal ka cabsanayo oo isleh ha lagugu jeclaa hadalkaa ku hadlaysid. Bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood.
Wuxuu leeyahay Laascaanood weligeed waxay ka mid ahaanaysaa Somaliland. Wuxuu leeyahay xaduudkii Ingiriiska qoray kaasaa jiraya. Ingiriiska awalba Daraawiishta ahayn wixii idinka saaray. Dhulbaanta weligii lama gumaysan. Maxamedow, waxaad ku qarweysaa Somaliland ba weligeed ka mid ahaanayaan Sool. Taas waa riyooneysaa. Somaliland Sool Somaliland waxay ku darsanayso malaha. Khaatumo State baa la dhahaa. Dhulkiina adar haynan deeqo. Heesahana iskagama aadan dhaafin. Ilaahay cabsi aad ka baqayside heesaha waxaa iskaga dhaaftay dee in lagu dilaa ka baqday. Sunta jiirkana waa lagu siiyey. Nin liigayaa tahay, cidaa tahay garamay, laakiinse nin waxaa tahay naftiisa u baqay. Alla ka cabsi maada joojin heesee, waxaa u joojisay Somaliland gudaheeda ka baqaysid ayaa u joojisay. Marka waxaan ku oran lahaa waxba kama bedeli kartid mowqifka reer Sool. Khaatumo State waxba kama bedeli kartid. Haddii Somaliland ay dhulka imaan karto, xoog ku qabsan kartana, dee way qabsan lahayd. Naga baxa sidii loogu hayay, dhulkiina ku laabta. Dadka madfaca nooga daayay sidii loogu hayay dowladiina aada aaminsan tahay BK. Markii dambe dharbaaxa lagu dhuftay, 3 saac gudahood baa 90 kilomitir ka badan la dhaafiyey. Marka waad riyooneysaa, dad badan oo kula riyoonayana way jirtaa. Maxaa yeelay xaramka haddaad tagtaan xataa, Ilaahay waan baryaynaa, Ilaahu ictiraaf Somaliland sii, Ilaahu ictiraafna sii, Ilaahu ictiraafna sii. Ilaahay asaa ku uumay, Ilaahay ku kalsoono. Hadda bal ila fiiri ninkan in adeerkaay.
Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim, ictiraaf. Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim, ictiraaf. Ilaahu Somaliland ictiraaf. Ilaahu ictiraaf, ictiraaf. Ilaahu adaa Raxmaan Raxiim, ictiraaf.
Waa kaa xaramka Ilaahay buu taagan yahay. Ilaahu ictiraaf Somaliland sii, Ilaahu ictiraaf Somaliland sii, Ilaahu ictiraaf. Ilaahay asaa ku uumay, Muslim baa tahay, Ilaahay addoonkiisii baa tahay. Ictiraaf kale aad raadinaysa maxay? Maxaa kaa maqan? Gobol iyo bar xaggee lagu arkay ictiraaf raadinay? Ma waxaa rabtaan inaad hub iyo diyaarad intaad soo gadataan dad islaameed aalaysaan idinkoo gobol iyo bara? Waxaan idin sheegayaa, caqligu ha shaqeeyo. Gobolkiina iyo barkiina dowlad goboleed ka dhigta. Awdal State-na gaarkeeda u istaagaysaa. Qabiil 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 u odayanaya ma jiro. Dowlad goboleedkiina waxaa dowladda Soomaaliya kasoo heshaan qaata.
Soomaalidiina ka mid ahaa, saasaan idin oran lahaa. Waa dambaabteen. Argagixisadii hub waxaa siiseen, hub iyo lacag. Xamar qarxiyaa tiraahdeen. Markii la qarxiyo Xamar dadka jooga waxaad tirahdeen waa faraxsanna. BK-ga maanta hadlaya wuxuu yidhi haddiidan Somaliland idinka fuqin oo aqoonsiga idin u ogolaan, qaraxaasaa ku jiraysaan buu yidhi. Saasuu yidhi, saasaa laydin qarxinayaa buu yidhi. Halkaa BK wuxuu ka caddeeyey qaraxa ka dhacaya Xamar in Hargeysa laga soo abaabulo ayuu BK halkaa ka caddeeyey. Hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood.
Waa qof og, laakiinse qof aan siyaasad sir qarin aqoon weeye. Wuu iska hadlayaa, meel baa maqan. Somaliland waa inkirtaaliyey, annagu waxba kama ogin bay dheheen, laakiinse wuxuu yidhi haddaan Somaliland laga fuqin buu yidhi qaraxaasaa ku jiraysaan. Inuu ku faraxsan yahana waa uu sheegay ninkaa BK leeyahay Xamar dadka lagu qarxinayo, Hargeysana qarax kama dhaco. Al-Shabaabka ayagaa taageera, ayagaana madaxa ka ah Soomaaliya. Barnaamijkaasaan uga baxaya, daawashadana kumahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.